Maanta waxaan idiin hayaa shan riyo oo dad badan ay ku soo noqnoqotay ayaan rabaa inaan maanta halkan idinka soo gudbiyo. Shantaas riyo yacni badanaaba su-aashooda ayaa igu badatay, insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin hayaa shan riyo oo dad badan ay ku soo noqnoqotay ayaan rabaa inaan maanta halkan idinka soo gudbiyo. Shantaas riyo yacni badanaaba su-aashooda ayaa igu badatay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii oo barnaamijkan aan soo gudbinayno aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, like-tana noo saara, gambaleelkana furta, si barnaamijyada cusub aan soo gelinayno aad u heshaan. Haddii asxaabteena horena la joogay aad ku jirtidna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Ballanteena waa like, insha Allah. Haddaba barnaamijkeena aan gudagalno. Shanta riya. Riyada koowaad waxa weeyaan: waxaan ku riyooday, waa wiil Soomaaliyeed su-aashanna soo weydiiyey, waxaan ku riyooday aniga oo tufaax kala goynayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Haddii qofka uu ku riyoodo tufaax uu kala goynayo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, laakiin haddeertaan magac wiil ayaa ku qornaa, waxaad ogaanaysaa haddii xaas adiga aad leedahay, adiga iyo naagtaada inaad kala tegaysaan. Haddii ganacsi qof aad magaranaysaa shirka aad ku ahaydeen, adiga iyo qofkaasi inaad magaranaysaa kala furanaysaan, qofba meeshiisa oo u boodayo. Haddii laba qof oo saaxiib ah aad ahaydeen, adiga qof kale saaxiib aad ahaydeen, ceeshow milixna aad ahaydeen, yacni shaydaan baa dhexdiina soo gali doono, waa laydinkala dili doonaa ama magaranaysaa tafriiq ayaa idinku kala dhici doono, waad kala tegi doontaan. Haddii wiil iyo gabar oo magaranaysaa iscalmaday amaba magaranaysaa israba aad ahaydeen, ii sheeg adiga, waad kala boodaysaan sheekadiina. Marka ma fiicna tufaaxa la kala goynayo, yacni laba qofood oo isku wanaagsanaa ayaa kala haadayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay, waa gabar Soomaaliyeed, waxaan ku riyooday aniga oo tufaax guduudan intaan aseendo ka soo goostay cunaayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Tufaaxa guduudan haddana haddii gabar adiga ah tahay, waxaad iga ogaanaysaa inaad uur leedahay. Haddii uur adiga aad leedahay, uurkaasi wuxuu noqon doonaa gabar. Haddii aadan uur lahaynna, inshaa Allah gabar oo nina ku qabo, gabar ayaa ku caloolgali doonto. Haddii aad gabar tahay aan lagu qabin, insha Allah calafka aad heli doontid biidni illaahi alkariim, curadaadii waxay noqonaysaa gabar. Albint albaraka, aad bay u wanaagsan tahay. Ogaada, dadka ku curtay wiil, gabdhaha ku curtaan wiil ama gabdhaha ku curtaan gabdhaha, waxaa aad u nasiib badan gabdhaha ku curta gabdho, waayo way ducaysan yihiin. Haddii gabadhan ay kuu soo barbaarto, kaalmo kale iyo shaqaalo kale iyo garab kale uma baahanaysid. Laakiin gabadha Ilaahay ku siin doono, kuu hibeyn doono, waa in aad tarbiyo wanaagsan aad ku tarbiyeysaa biidni illaahi alkariim. Haddaba tufaaxa oo guduudan aseendada intaad ka soo goosatay aad cunaysid, ha badnaado ama ha yaraado, waxay caddaynaysaa, inkastoo aad iisoo kala caddaynin, inaad uur leedahay, inaad gabar adiga aad dhali doontid uurkaaga, amaba ma garanaysaaye gabar aad ku curan doontid Biidn illaahi alkariim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday, waa gabar Soomaaliyeed iyadana, waxaan ku riyooday aniga oo dhooba la dubay cunayo, ciyaadan billaah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Gabadhani waxay leedahay, waxaan ku riyooday aniga oo cunayo dhooba la dubay. Axibatii fillaah, rag ahaw ama dumar ahaw, marba haddii aad ku riyooto dhooba la dubayo adiga oo cunaya, yacnii ma ku dhahayay khayrlaawo ayaa tahay, laakiin isdaba qabo, xantaada ayaa badan, ajarkaagana wuu badan yahay, xantaada ayaa badan. Ogow, qofkii ajarkiisa badan haddii xantiisa ay badato, dembigiisa ayaa badanayo. Maxaa yeelay ajarkiioo dhan waa lagaala wareegayaa, dadkaas adig aad xamanaysid ayaa kaala wareegayaan. Haddii ajarkaagu uu dhammaado, dadkaasi dunuubta ay lahaayeen ayaa lagugu soo wareejinayaa. Adiga oo hal ajarna aadan lahayn, dunuub miran ah ayaad naargalaysaa, ciyaadan billah. Ilaahay ha kaa haayo. Haddiiba riyadaasi aad aragtay, ka digtoonow, xantaada ayaa badan. Qofka hadduu mar uu ku riyoodo dhoobo la dubay isagoo oo cunayo, xantiisa ayaa badan. Intay goori goor tahay, waxaan ku dhihi lahaa isdabaqabo, Ilaahay ha kaa yasiree. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada afraad u imaa marka, waana wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku riyooday buu yidhi aniga oo cunayo rumaan macaan. Rumaan dadka badanaaba ma wada yaqaanaan, qofkii kasaya waa kasaya. Haddii aad ku riyooto rumaan adigoo cunaya, rumaantaas inaad ii kala fiirisid waaye. Haddii rumaan weyn aad cunaysay oo macaan, haweeney kaa weyn ayaad guursan doontaa oo dhaqaale leh. Haddii rumaanta aad cunaysay dhexdhexaad uu ahaay, gabar da'adaada oo kale ah ama ma garanaysaa adi 2 sano ka weyn amaba 2 sano kaa weyn ayaad ma garanaysaa helaysaa, laakiin badar noolo ah. Haddii rumaanka aad cunaysay ay yar tahay, waxaad guursan doontaa gabar oo bikro ah oo laakiin ehelkeeda ay dhaqaala ay leeyihiin ayaad calfan doontaa. Alxaasil, rumaanka oo la cunaayey riyadiisa aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay hanoo wada kaso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada ugu dambeysa ee shanaad waxa weeyaan, waxaan ku riyooday, waa gabar Soomaaliyeed, waxaan ku riyooday aniga oo ku dhex soconayo dhiiqo amaba dhooqo, kuna marayo si silac ah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Dhoobada sideedaba shiddo waaye, marka la maraayo waa asnacaysaa, silac ayaad ku maraysaa, shiddo ayaad ku maraysaa, daal ayaad ku maraysaa. Dhoobada marnaba ma fiicno. Mar waxaa lagu fasiraa cudur, mar waxaa lagu fasiraa murug iyo welwel iyo walbahaar ayaa lagu fasiraa. Marka haddii adiga dhoobada maraayo, adoo dhoobada maraayo haddii aad ku riyootay, haddii qof xanuunsan aad ahayd, xanuunkaagii ayaa kugu zaa'idi doono, laa qadar Allah. Haddii oo magaranaysaay qof murugsan aad ahayd, murugtii way kugu sii adkaan doontaa iyadana saasoo kale, laa qadar Allah. In aan hadalladan aan ku dhahayana waan ka xumahay, laakiin ogow, wuxuu waa ta'wiil, wuxuu waa ta'wiil. Marka ulajeedkayga waxa weeyaan, haddii adiga qof murugsan aadan ahayn ama qof xanuunsan aadan ahayn, isla markaas aad ku riyootay adiga oo dhiiri amaba dhooqo amaba sebe dhiiqo dhexmaraya, haddii aad ku riyootay, waad xanuunsanaysaa. Xanuunkaagan insha Allah biidn illahi alkariim, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku caafiyo. Haddii oo xanuunkaasi uu jirin amaba aadan xanuunsanin, imtixaanaad yar ama murugo yar ayaa ku qaban doono, balse Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku dhaafsiiyo insha Allah hamiga iyo murugta iyo welwelka iyo walbahaarka inuu Ilaahay uu ku dhaafiyo. Haddii qofka riyada arkay xanuunsanaa, xanuunkaagii ii sheeg aday waa kugu zaa'idayaa, Ilaahay kuuma kaso. Haddii oo magaranaysa qof murugsan aad ahayd, murugtaadii way kugu zaa'idi doontaa saasoo kale, ilaa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro. Axibatii fillaah, intaas ayaan magaranaysa kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan.
Waxaan hagaajiyeyna dhammaanteen anta i daawanaysa misna i dhegaysanaysa, ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin Allah inaga wada siiyo. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa maalmihii aan hawada ku kala maqaneen, waa idinkaga cudur daaranayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii videogan uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa in aad xaqiisa aad siisaan. Maxaa ka mid ah xaqiisa? Liketa ayaa ka mid ah, shareta ayaa ka mid ah, subscribe ayaa ka mid ah. Weliba waxaa kaloo ka sii mid ah in gambaleelka la furto. Maxaa yeelay maalmahan soo aadan barnaamijyo tayeysan ayaan soo gelin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.